Kulankan gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Dayib Dubad Rooble, danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Mika Lindiford, ambasadoorka dowladda Switzerland u qaabilsan Soomaaliya, Damanika Lindberg, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa looga hadlayay sida ay gacan ka geysan lahaayeen hirgelinta hiigsiga 2016-ka iyo sidii ay door kaga qaadan lahaayeen howlaha horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala fadhiga lixaad ee dhowaan furmaya ee baarlamaanka. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa mid mid ula kulmay safiirada, waxayna isdhaafsadeen fikrado la xiriira qaabka ugu wanaagsan ee dowladda Soomaaliya u guuleysan karto hirgelinta hiigsiga 2016-ka iyo doorka kaga aadan inay ka qaataan sidii dowladda Soomaaliya ay guul kaga gaari lahayd hiigsigaasi iyo shaqooyinka ballaaran ee horyaala mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xidhiira sharciyada hortabinta u leh hirgelinta hiigsiga 2016-ka, oo ah in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah. Sharciyada horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gundhig u ah hirgelinta hiigsiga 2016-ka, waxaana baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyaa inay ku meel mariyaan kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo dhowaan furmi doona.